Degdegteenna Ilaahay kuma degdego. Ilaahay sunan buu dejiyey loogu talagalay noloshu inay raacdo. Innagaa u baahan inaynu sunankaasi, qawaaciddaa nolosha inaynu fahamno. Dabeetana Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tahinuu walaa war ha liidaninoo ha jabina baa Ilaahay leeyay. Waa layga xoog batay, ha ku jabin, hana murugooninoo waxa dhacaya ha ka murugoonin baa Ilaahay leeyay. Wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkunbaa caaqibada dambe yeelan doono, gacan sarraynaya haddaa mu'min tihiin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Mid kalena Ilaahay waa inoo sheego, wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii laydin dhibay, hadda iyaba ma barwaaqaysna baa Ilaahay leeyahy, dhibtu waa soo gaadhaa. In yamsaskum qarx faqad masa alqawma qarxun mithlu. Haddii idinka dhib idin haleeshay, iyagana dhibtu waa haleeshaa baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo baa Ilaahay leeyahay dadka aan u kala warwareejiyo, u kala bedelo, laakiin bedelku sabab buu leeyahay. Sida daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuwiina mu'minka dhabta ah muujiyo, munaafiqiinta iyo gaala raaca iyo beliya baaskuna inay dadka u muuqdaan. Marka nabaddaa dadku waa wada muslim, masaajidkaa la wada joogaa, waa ka kan. Laakiin dhibta iyo mushkiladdu markay dhacdo ayaa waxa soo kala baxa dadka iyo qualitygooda iyo macaadinta ay ka kala samaysan yihiin. Waxa soo baxa mu'minka dhabta ah, waxa soo baxa gaalka dhabta ah, waxa soo baxa mujrimka dhabta ah, waxa soo baxa munaafiqa dhabta ah, waxa soo baxa ka maadigee xoola raacuna dhuuni qaata ah, waxa soo baxa noociyaad badan oo aanad marnaba barateen ayaad beledu markay dhacdo baranaysaa baa Ilahay yidhi. Iyo qaar idinka idinka mida in shahiid laga dhigo, mansilo sare la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkan u riday, gaalada qaar baa laftooda la rabaa boosas naareed oo waaweyn oo ay lahaayeen inay buuxsadaan dembiga. Inamaa numli lahum liyasdaaduu ithma. Qaar baan dib ugu dhigayaabaa Ilahay le inay dembiga badsadaan oo iyana heer sare oo naareed lala rabaa inay galaan. Ee idinku ha u malaynina baa Ilahay leeya: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Idan dhibta badan iyo mashaakilka badani waa inaanay ina ilowsiinin in sunan nolosha ka midi jiro, sunanka ay ka mid tahay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, in Alla rabo inuu imtixaamo dadka muuminiinta oo soo kala saaro. Dahabka marka lasoo qado, fiicnadiisa iyo wanaaggiisu wuxunbuu soo baxaa marka la dhalaaliyo. Haddaan dab la saarin oo la dhalaalin, qashinku kama hadho. Fitanka iyo mashaakilku waa laysku dhalaalinaya, qashinkaa la reebaya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum baa Ilaahay leeyahy. Waxa qalbiyadiinna ku jira la itixaamaya. Liyamiiza lahu alkhabiita min atayib. Kuwiina xunxun iyo kuwiina wanaagsan baa la kala saaraya. Waxaad ogaataa ummaddu imisay cilal ku jira, imisaa dad dukhalo oo soo galay oo kale ku jira, imisaa kudaafad iyo xuman dhex yaalla. Waxan baa la kala nadiifinaya, waxaana lagu kala nadiifiya mushkilaadka iyo dhibta tan. Idan waxaynu u baahanay inaynu daraasayno sunanka oo si fiican u fahmno. Waxaynu u baahanay inaynu garanno in cibaadaadka layna faray ee laynooga baahan yahay ka mid tahay cibaado loo yaqaano cibaadatu daraa, cibaadada wakhtiga dhibta. Sabarku waa cibaadatu daraa wa ciddat lmuslim xiina nuzuuli lbalaa. Waa cibaado loogu talagalay inuu qofka muslimka marka dhibta iyo mushkiladda iyo balaayadu joogto uu adeegsado. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Geerida waa loo dhasho, maalinta ay hooyadaa uurkeeda aad gashay baa la xukumay inaad dhimanayso. Waxbaa ka warwarin geeri, maalintaadana dhaafi maysid. Waxaa lagaa rabaa markaa wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adeegsataan. Ciziga iyo sharafta lama gaadho sabir la'aan. War inaad jaamacad ka baxdo, shahaado waraaq yar oo injineer ama waxa isku qorantay aad qaadatay, imisaad u sabirtaa? Dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannaad wax u soo barataa waraaqdan si lagu siiyo. 12 sano dugsi hoose, dhexe, sare ah.
Haddana afar, shan, lix, toddoba kale ah. Labaataneeyo sannadood baad u soo dadaalaysaa in lagu yidhaahdo doctor ama tabiib ama engineer ama kan. 20 years waxaad u rafaadaysaa inaad gaadho magacaasi. Ummadi inay nolol gaadho intay u baahantahay inay u dadaasho. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddu halganto. Halganku dagaal qura maaha. Halganku waa inaad sabirto, waxbarasho ku sabirtid, aqoon ku sabirtid, dhaqaale ku sabirtid, wax soo saar ku sabirtid, idaare ku sabirtid, qur-aan dhigis ku sabirtid, ilmo yaroo carruura waxu sheegidii ku sabirtid, wacdi ku sabirtid. Haddaad tidhahdo dadkii wuxu sheegna, wuxu sheegna, waxba qaadan waayo, qur-aankii yararkii marka loo dhiga unbay berita xagga ka baxayaan. War ciddii doontaa ka baxday, cid baa soo hadhaysa. War nolosha waa sabir. Nolosha waxaa lagu gaadhaa in la sabro. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, allana aa ka cabsataan oo ariiq waanu idinka lumay. Haddaad dee dariiq balaayaa ku sabirto waxbaad keeni mayso, laakiin the right way haddaad marto, waddada saxa ah, dabeetana aad adkaysato, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay idin xadhig mareegayaan oo dhami waxba idin yeeli maayo. Ilaahay ma rumaysanta? Ilaahay baa kule waxa la xadhig mareegayo oo dhami ee dhagar iyo kayd iyo khiyaamo ahi waxba ku yeeli maayaan haddaad adigu jidka saxaana qaadid, maxay adkaysatidna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf baa Ilaahay ka warramay oo dhibaato soo maray oo god lagu riday oo walaaladii ximiyeen. Dad kuwii ugu xigee uu tol iyo qaraabo la ahaayo wax ka rajaynayay waa walaalkaa marka waalidkaa laga yimaado, kuwii dad u xogay baa xumeeyey oo god ku riday oo isku dayay inay dilaan, oo uu ka baxay godkii oo uu addoonnimo galay oo la addoonsaday, oo addoonnimadii haddana gabadhi hunguraysay, oo uu ka baxay oo uu jeel galay, oo haddana xabsi bidca siniin, 7 sannadood iyo in ku dhadhow uu ku jiray, oo uu ka soo waxaasoo mashaakila buu soo maray. Dabeetana markii dambe walaaladii intuu yeedho soo dhoweeyey oo marka u yimaadana ay yidhahdeen: "Maadigaa Yuusufa? Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay waa nooga kaa hiiliyey," bay yidhaahdeen, "waa nooga kaa roonaaday." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum." Ilaa maanta canaanimo jirta bu yidhi, anu waxba idin canaananba maayo, canaanimo taallo. Ilaahayna waxaan weydiinaya inuu dembigiina dhaafo, waxaa gasheenna inuu ka dhaafo. Laakiin qaaciduu baray: innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka sabra, qofka Alle ka cabsade isagoo aan dariiqa ka weecan, aan dulmi samaynin. Soomaalida waxay u badantahay waana la dulmiya, annana waxbaanu dulmaynaa, carruurtayda la leeyahay, carruurtoodaanu gowracayna, kan baa la sameeyey, waxan baanu samayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu man yattaqi, qofka dhowrsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, isagu dariiqa saxaa mara, wayasbir, ee sabree adkaysta, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma lumiyo subxaana wa tacaala kuwa samaha ajarkooda ma lumiyo. Idan waa cibaada. Wardadnimada iyo ummadnimada waxa lagu gaadha, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala, isagoo reer Banu Israa'iil qaar ka mida ka warramaya, a'imma baanu ka yeelnay arrinka iyaga wax ku hanuuna, yahduuna biamrina, arrinta iyada ku hanuunoo raaca. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markii ay sabreen baa Ilaahay leeyay, aayaadka iyagana ay yaqiinsadeen ee rumeeyeen. Imaamnimadu waa hoggaan. Umamka waxaa lagu hogaamiyaa marka qawaacidda tan la qaato. Wakhtigu wuu iska kooban yihi. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahannay inaynan quusanin, waxaynu u baahannay inaynu sabirno, waxaynu u baahannay inaynu vision yeelanno, mabaadi'da inaynu arkayno oo aynan ashkhaas inoo muuqanin ee mabda'a inaynu ku sugnaanno. Ummadda aan mabaadi' lahayni way dhimataa. Mabda'a inaynan marnaba ka weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waar ha u weecanina baa Ilaahay leeyay kuwa dulmiga samaynaya, kuwa ha taageerina, yaan cadaab idin haleelin baa Ilaahay leeyay. Dhaalimiinta haddaad tidhaa isku reer baan aad daba gasho, Ilaahay cadaabkiisaa ku haleelaya, guul gaadhi maysid.
War daalimku isku reer baanu nahayo bahdayada weeyaan, ha ku raaci. Ilahay wuxuu leeya: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War daalimka ha raacina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa layna barayaa sabirkaasi inaynu ku wadno nolosha. War xataa maadiyaadka iyo waxaa la yidhaha Taymur Link. Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo aan waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi ayuu wuxuu arkay godkii quraanjo yaroo meel fuulaysa. Uu eega eego oo dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba quraanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay. Mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka: war maanta maana mar baa laysoo jebiyey oo waan isdhiibayaa, quraanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa wadaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan buu jiiday, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. War dadku waa inaad casiimo yeelataa, vision waa inaad yeelataa. War Chinaha arkaysaan, Mao Tse-tung maalintuu fekerayey isagoo inan yara oo 22 jira oo jaamacad jooga oo qismil falsafa dhigta oo sanadkii labaad ku jira ayay fikraddani gashay inuu China bedelo. Qiyaas arday yar oo jaamacadda dhigto oo second year ah, laakiin wuu rumaystay inuu wax bedeli karo. Sax iyo qalad beddelkiisu midku doona haado, yani wuu u halgamay inuu China bedelo, waanu bedelay. Waxaynu u baahannahay cazaa'im iyo sabir. Waxaynu kaloo u baahannahay, wakhtigii waxaan filaya inuu iska dhammaadiyey, xusnu dhanni billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Qadiyat lhijra waa garanaysaa, maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Nebi Maxamed isagoo qura iyo Abubakar oo keliya, iyagoo god ku jira oo la isdul taago ay leeyihiin, uu Abubakar leeya Ilahay rasuulkiisiyo waa layna arkaya, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay uu saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Yacni laba Alle uu lamaaneeya maciyadiisu ay la jirta waa guulaysanayaan. Idan xusnu dhanni billaah, mala fiican inaynu Ilaahay ka qabno, aynan quusanin. Waxaynu kaloo u baahannahay alcamal da'uub, camal joogta ah inaynu samayno. Camalku dagaal qura maaha. Waxaynu u baahannahay camal dad dhisa dhammaantiin, mu'asasadiinnan, masaajidadiinnan, qur-aanka dhigaysaan, dacwadaa sheegaysaan, masaakiinta wax siinaysaan, quudintaa cid quudinaysaan. Qofku shaqada halka kaga habboon waa inuu qabtaa. War taariikhda waxay inoo tilmaamaysaa cid mafiiq taariikh ku gashay. Mafiiqi intay laagtay? Mafiiqda soo ma taqaaniin? Xaaqin, waxa wax lagu fiiqo, lagu xaaqo. Xaaqin bay taariikh ku gashay gabadhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii madoobeyd ee masaajidka uu uga dhisay buulka yar, masaajidkiisii gudihiisa ayuu buul yar ka dhisay nebigu oo gabadhaasi ay u hoyato. Gabadhaasi itaal kale iyo wax kaloo ay qabato ma hayso, laakiin waxay og tahay bulshada muslimka inay wax u qabato. Waxqabadkeedu wuxuu noqday markaas inay masaajidka xaadho. Maalintii dambey geeriyootay. Dabeetana saxaabadii intaa la maydho oo la kanfay oo lagu tukaday baa layska soo aasay. Nebi Maxamed waxba loogama sheegin, waa layska dee fudaydsaday. Islaan miskiinadoo dee masaajidka xaadxaadhi jirtay, maxay dee nebiga kaga lugoyn? Intaa la aasay baa lasoo nebigu maalintii dambe yidhi: war meeda islaantii? Markaasaa la yidhi: waqti geeriyootay Ilahay rasuulkiisiiyo. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu soo sheegi weydeen? Hadday geeriyootay maxay iigu soo sheegi weydeen? Xabaasheeday tusa. Xabaasheedii intuu tegay nebigu buu kusoo tukaday, la tusay. Taariikhda haweentani waxay ku gashay mafiiq. Waxaa lagaaga baahaya inaad shaqo qabato. Qof muslima baa tahaye inaad wax qabatid. War masaajidka oo la fiiqaa taarikh lagu galaa. Idan dadku wada halye iyo dagaalamo iyo janan ma aha, laakiin dadku qof wal oo bashariba contribution buu leeyahy, waxbuu qabanaya. Waxa laynooga baahanya waxa weeyaan alcamal da'uub inaynu la nimaadno oo aynu soo saari karno bulsho muslima oo taariikhda geli karta. Waxaan filaya walaalkay wuxuu ii dhinac fadhiya inuu ii sheego inay dhammaatay. Anna waxaan idiin sheegayaa uun ha rajo dhigine, maantay ugu fiican tahay, hore u socda. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.